Allah subxaana wa tacaala aan ugu xamdiyeynaa inoo suurtogeliyey maanta kulankeennan barakaysan oo ujeeddadiisu ay ahayd labeenta iyo bulshada reer Boosaaso iyo gobolka Bari. Haddaanu nahay wasaaradda duulista hawada iyo garoommada iyo dowladda Puntlandba, inaannu la wadaagno oo ay nala qaybsadaan horumarka ka socda airportkan Boosaaso International. Waxaan umaya halkan waxaa fadhiya ganacsatadii iyo haldoorkii iyo cuqaashii iyo madaxdii gobolka iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii intaba. Haddana Boosaaso waa hooyada Puntland dhaqaale ahaan iyo population ahaan, waana tiirka ugu weyn ee dhaqaale iyo horumar ay Puntland ku taagan tahay. Waxaan rabaa inaan horta inoo taabto maxaa inoo suurto galay oo maanta dhammaad inoo ah, maxaa ku xiga oo bishan iyo bisha dambe inoo bilaabmi doona. Waxaa inoo dhammaaday 800 oo mitir oo runway ah, oo runwaygii hore inoo dhisnaa waxa uu dhul ahaan qodnaa 70 sentimitir, waana wuxuuna ahaa airportka ugu concretesan Soomaaliya. Laakiin kaan hadda dhisnay waxaa la qoday 2 mitir iyo 55 sentimitir baa dhulka la aasay. Soomaaliya kuma yaalo airport xajmiga iyo culayska diyaaradaha ay ka degi karaan runtii. 3.2 kilomitr buu maanta marayaa. Diyaarad kasta oo dunida ugu culusana way ka degi kartaa airportka Boosaaso. Cornerka Africa kuma yaallo airport 2 mitir, 2 mitir iyo 55 sentimitir dhul ahaan la qoday, iyadoo markaa loo diyaarinayo. Maanta dunidii maraakiib keliya wax laguma raro. Dunidu waxay u guuraysaa si casri oo deg dega in cargo iyo haddii badankeeda leeyahay wax loo raro. Wali istaraatiijiyadda kale aanu ku dhisnay waxay ahayd, maadaama Boosaaso ku taallo mowqic sideedda lixda lane ee ugu weyn diyaaradaha ay maraan, inay ka faa'iidaysato, maadaama weli passengerka airport visionka la gelinaya uu yar yahay dadka dhoofaa, inay airport cargo noqoto iyo inay noqoto stop airport, diyaaradaha dunida oo dhani wax dhigi karaan, shidaal ka qaadan karaan, service loogu samayn karo. Si waxaa laga yaabaa maalinta airportkan ay dhammaado, diyaaradaha dunida qaybaheeda isaga dhoofaya halkan soo maraya, markay Boosaaso International Airport ka helayaan, inay iska soo yareeyaan rarkii ay qaadi lahaayeen, shidaalkay qaadi lahaayeen iska soo yareeyaan, si ay stop halka ugu sameeyaan inay maaragtay oo marka ay badiyaan xajmigii ay qaadi lahaayeen. Waxaa kaloo inoo dhammaaday fencingkii oo security airportka ku xidhnaa, hal hangar oo laga dambaysiin doono qaybta labaad hadda bilaami doono, saddex hangar. Waxaa dhammaaday waddadii airportka soo gelaysay iyo parkingkii. Waxaa hadda inoo bilaabmi doona insha Allah intaas daraasaddii aanu doraad ku samaynay, shaqooyin yaryar oo xaalxaal oo 3 wiig aanu kambaniga ku amarnay in dib loogu noqdo oo furnishingka ee ah. Hadday dhammaadaan awal Sebtembar bartankeeda inaan furaan doonaynay, laakiin Sebtembar maalmaha u dambeeya ama Octobar ilaa 15-keeda waqti baan siin doonaa inaynu qaybtaa hore xadhigga ka jaro inoo shaqayso. Waxaa bilaabmi doona terminal aad u casri ah oo la jaan qaadi doona airportada caalamiga ah. Waxaa kale oo bilaabmi doona terminal cargogii, maadaama magaalo ganacsata waxay u baahan tahay terminal cargo isugu jira qaybtii qaboojiyaha cuslaa iyo qaybtii kale badeecadka maaragtay lagu maaragtay la dhigi karaya, ama kuwa dhoofaya ha noqoto ama kuwa soo degaya ha noqoto. Qaybtii dabdamiska, hotel five stars Boosaaso oo 1,800,000 ku nool yahay, magaalo dhaqaale ah, laga maarmaan bay tahay inay hesho magaalooyin hoteello casri ah oo bulshada soo jiidan kara. Waxaa kaloo la dhisi doonaa jetty kalluumaysi, waayo airportkan cargo airport baan rabnaa inuu noqdo, jettykaas oo jet weyn ah. Contractgiisana hadda la bixiyey oo shaqahaan hadda la bilaabi doono, isaga iyo hotelka iyo terminalkaba. Contractka already waa la bixiyey, waxaynu dhowaan baynu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka jettykaas waxaa daba socda in warshad kalluumaysi iyo warshad hilibka qasha, si xoolihii aynu intaynu dirro ku soo celin jiray ama dayaca qabi jiray ay uga salaantay in maalin walba diyaarado badan ay halka hilib ka qaadi karaan markay badeecad keenaan. Fursaddaas la abuuray ee airportkan ay abuuraya.
Waxaa kale oo iyana muddadii aynu shaqaynayno suurto galay inaynu diyaaradii caalamiga wax ka kordhinno. Waxaa kaloo iyana ku jira nalkii habeenkiibaa isna projectka hadda bilaabmaya si diyaaradu habeen iyo maalin guud ahaan ay u degi karaan. Waxaa kaloo iyana soo raran dhammaan qalabkii handlingka oo casri ah oo airport casri ah la jaanqaadi lahaa iyo qalabkii securityga intaba iyo wax allaala wixii kale qalab airportkani u baahnaa. Insha Allahu tacaala, qaybta hore markay inoo furanto terminalka hadda aynu joogno laftiisa inta ka kale dhismi doono wuxuu noqon doonaa in shaqo degdega laga bilaabo, la casriyay si loogu sii shaqayn karo airport terminal maaragtay inoo shaqayn kara. Waxaa qorshahayga maanta ku jirtay inuusan arrintu hadal keliya noqone aynu tour samayno, tourkaas aynu booqanno shaqooyinka inoo soo kordhay.